Maanta ay taariikhdu tahay August 6deeda, maalintu ay tahay Sabti, waxaa noo qabsoomay shirkii golaha, waxaana wasaaraddu shaqadu ku lahayd ajenda qodob la xiriira maalmaha iyo wakhtiga shaqada oo golahu la wadaagay soo jeedinta wax ka beddelka maalmaha shaqada ee golahu. Golahu wuxuu nala qaatay in laga dhigo maalmaha shaqada 5 beri oo ay fasax yihiin shaqaalaha maalinta Jimcaha iyo maalinta Sabtiga. Wuxuuna dhaqangelayaa isbeddelkan marka sharciga la ansixiyo, sharciga kale ah number 12 iyo kan 65 ka privateka. Waxaana xusid mudan in maalinta Khamiista ay tahay maalin si buuxda loo shaqaynayo. Waxa aynu saacadaha shaqadu noqon doonaan 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Shaqaaluhu waa lagula xisaabtami doonaa wakhtiga iyo shaqada ay qabanayaan. Waxaa si gaara loo tixgelinayaa hay'adaha bixiya adeega laga maarmaanka ah sida dekedaha, garoomada diyaaradaha, immigrationka, caafimaadka iyo kastamada, iyagoo aanan waxba iska bedelin shaqadoodii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.